Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka Somaliland, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha Muuse Abokor, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed inaga dhigay dad islaama, inagu kulmiyey madashan, madax bannaani buuxda qaranka Somaliland siiyey. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf inta nool iyo intii dhimatayba, dadkii u soo halgamay calankan aynu hoos babanayno, Ilaahay fardowsaha ka waraabiyo intooda nool iyo intooda dhimatayba. Marka taa laga yimaado, hadalku wuu gaaban yahay, runtii way daalan yihiin wafdida uu madaxweynuhu hogaaminayaa. Waxaan odhanayaa oo keliya saddex kelmadood. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, farxad bay ii tahay inaan kulankan ballaadhan ee madaxweynaha mustaqbalka maalmahan inagu soo socda inaan beeshayda kala qayb galo, anigoo xisbilxaakimka Kulmiye ka tirsan, farxad weyn bay ii tahay. Mahadnaqa Eebe iyo farxaddaa dabadeed, laba kelmadood baan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Waxaad moodaa inay beeshayda Muuse Abokor ay ku celcelinaysay gobolka Saraar. Waxaan jecelahay inaan si yaroo kooban oo hufan aan isu dul taago, anigoo macnaheeda u dhaadhicinaya ujeeddadu inaanay ahayn sooldiid oo gobollada Somaliland siday isu raacraacsan yihiin la ogyahay, laakiin wuxuu yidhi cadka maxog ninka ma xog baad ugu dhiibtay mise xog la'aan. Waxaanu ka duulaynaa haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, gobolka keliya ee aanu khaaska u leenahay waa gobolka Saraar. Sidaa darteed, mudane madaxweynihii berri, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kaalmada iyo ogaanshaha iyo xogta iyo dadaalka aad siisid gobolka Saraar, magaalada Caynabiya nawaaxideeda, sidii uu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu ololaha ku jiray uu gobolka Gabiley mudnaanta u siiyey ee beesha Habar Awal khaaska u ah. Ujeeddada aanu ugu celcelinaynaa, Sool waa gobolka yagii, iyadaanu ka farcannay. Wuxuu yidhi ninka sararta ku siiya faygeeda looma quuri waayo. Gobolka yagii ma diidanin mana nebcin. Ujeeddadaanu ugu celcelinaynaa ee aanu rabnaa waxa weeyaan, guddoomiye, waa arrintaa in si gaara loo eego oo gacanta aad ku qabsatid, taasina ay sababi doonto inaad codka Habar Jeclo oo midaysan aad halkaa ku heshid. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan jecelahay inaan baaq u diro beesha Habar Jeclo ee aan ka soo jeedo, anigoo aan oday iyo oday u kala saaraynin. Runtii waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa hagbad Somaliland oo dham isugu tagtay oo ay wada leedahay. Ilma adeerayaal, adeerayaal iyo eedooyin, waxaynu qaadanay gacantii ugu horreysay. Somaliland inteeda kale ee xisbiga Kulmiye inala lihi hagbaddii way inagu leedahay. Waa qarannimo jab, waa siyaasad xumo, waxa weeyaan fashilaad. Mana jirto cid dib inoo aaminaysaa haddii aynan hagbadda gacanteeda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba haddaynan ka qayb qaadan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxa weeyaan bahashu barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxba yaan laynagu wareerinin waxaan jirin. Waxa weeyaan hadduu hilib dhagxumo yahay bay tiroo dhuubnidu ka wacan tahay, mahdiyow dhadhamadaayo ha u dhowaanin oomato. Haddii Kulmiye uu Wadani ka maqan ka wacan yahay, anaa joogi lahaa oo madaxtirintii ka qayb qaatay. Run ahaantii waxaan ka waayey oo aan ka arki waayey danta Habar Jeclo ayaan ka arki waayey, danta Somaliland baan ka arki waayey, ta Muuse Abokor baan ka arki waayey. Qof kaloo aniga iiga xog ogaansanina ka keeni maaya baan qabaa intaa midna. Waxa weeyaan xisbiga isagoo xisbi mucaarada aan guddoomiye degmo uga waayey beelweynta Habar Jeclo, ma caddaynayo mana qabo inaan wasiir uga helayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Habar Jeclo meelay joogtaba nin cadhaysan oo nin ku duulani yaanu taariikhdiinna god ku ridin oo idin aasin idinkoo nool oo taariikhdiinna baabi'inin. Intaa waxaan kaga baxayaa, waxba yaanan sii burqanin. Bartan qaadka lagu qaybiyey iyo rooyal qararkeeda sheeke ay ka qaban qaabiyeen bay la qotomaaduun. Waxaan uga jeedaa, war ayaamahan dambe markii la quustay ee la arkay inaan waxba waxaa la sheegayaa ka jirin beesha Habar Jeclo Iyadoo aan kala hadh lahayna ay tahay xisbiga Kulmiye, waxaa la bilaabay in la iibsado kaadharka si loo aaso oo inta god loo qodo lagu guro oo lagu aaso. Waxa weeyaan, mar haddaadan cod helaynin oo aanad adigu soo baxaynin, ma kollay hadday 10 soo hadho 10-kaa lagaaga foosayaaye, waxba lacagtiina iska khasaaraynina baan leeyahay. Idinkuna dhammaantiin ka digtoonaada inuu kaarkiinu lumo oo uu qof aaso. Waa mustaqbalkaagii, waa musharaxaagi baarlamaankaagii, waa kii golahaaga deegaanka. Waxaad waayi doontaa wax badan oo aynu xaq u lahayn oo gobolladan aynu xaq ugu lahayn. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa beelweynta Muuse Abokor ee halkan isugu timi. Waxaan runtii kulankoodan uga mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidii dayaxoo daruur galay buu waa layna kala daahee haddaan keen laysu daalicin. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad kulankan ballaadhan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Abokor aad ugu samayso, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa oo aan idin leeyahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu codkeenna siinaynaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye taariikh ahaanna waxbuu ina gashaday oo Somaliland gooni isutaaggeeda ayuu wax inoo gashaday, gaar ahaanna horumarka ayuu wax inoo gashaday. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.